Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable oo aada alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda goosheegtadu waa 19-ka Nofembar 2021, maalin Jimco ah ayna sabti soo gelayso. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu wado in maalinta berri ah oo Sabti ay soo gaaraan magaalada Garowe. Hay-adda xasradaha adduunka oo ka digtay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Kulan looga hadlaya amniga magaalada Baydhabo oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Bay ee Baydhabo. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika oo la kulma ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno warkeena habeennimo ee caawa. Hase ahaatee.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkana waxaa la diyaaraa anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Haddaynu u gudubno warka oo faahfaahsan, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maalinta barri oo Sabti ay soo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Magaalada Garowe waxaa ku sugan madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ka arrinsanaya arrimaha doorashada. Safarka ra-iisul wasaaraha waxa uu daaran yahay inuu kulamo la yeesho labada madaxweyne ee maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berito oo Sabti ah ay gaaraan magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inuu magaalada Garoowe uga qayb galo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Warar kale oo laga helayo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu ka codsaday labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inaysan halkaasi ka tegin, si markii uu Garoowe tago uu kulan ula yeesho. Dhanka kale, kulanka dhinacyada ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kalena madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay u gudbin doonaan dalab ku aadan inay doonayaan in hal deegaan laga dhigo doorashada golaha shacabka. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Hay-adda xasradaha adduunka ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale faahfaahintiisa inoo haya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Hay-adda caalamiga ee ka waranta xasradaha adduunka ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICG ayaa ka digtay hubanti la'aanta mustaqbalka ciidamada AMISOM xilli uu howlgalku ku egyahay 31-da Disembar sanadkan 2021-ka. ICG ayaa dhanka kale sheegtay in deeqabixiyayaasha taageera AMISOM ay rabaan dib u habayn iyo in la dhimo tirada ciidamada, halka AU-da iyo dowladaha ciidamada ku deeqay ay raadinayaan maaliyad la isku halayn karo iyo in howlgalka lasii ballaariyo. Warbixin ay soo saartay ICG ayay ku sheegtay joogitaanka AMISOM inay lama huraan u tahay ilaalinta cabirka xasiloonida Soomaaliya, ka bixitaankeeda degdega ahna uu dhiirin gelin karo kacdoomo hor leh oo dalka dib uga cusboonaada. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dalku uu galo foodo iyo qalalaaso hor leh. ICG waxa ay ku talisay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu mar kale dib u kordhiyo waqtiga AMISOM muddo 6 bilood ah, saaxiibada AMISOMna ay wakhtigaas ka sameeyaan qorshe dib u habayn kaasoo ka turjumaya 5ta sano ee soo socota. Ugu dambeyn, Midowda Afrika Soomaaliya ee AMISOM Qaramada Midoobayna ay taageerto ayaa ku eg 31-ka Disembar 2021. AMISOM ayaa Soomaaliya ka shaqaynaysay muddo 14 sannadood ah. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Kulan looga hadlaya amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa ka dhacay magaaladaasi. Waxaa warkan halkaa inoo ka soo diray waryaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlaya amniga ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Bay. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, qaar ka mid ah maamooyinka ku nool xaafadaha magaalada Baydhabo. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay sidii loo sugi lahaa guud ahaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkay u wada shaqayn lahaayeen laamaha amniga iyo shacabka. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulankan, iyaga oo sheegay in ciidamada ku sugan furumaha dagaalka ay la garab istaagi doonaan dhaqaale iyo dhiirigelin.
Ama dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba kan dhalinyaro ahaan noo eedina inuuna xoogga saarna inuuna la shaqayn.
Magaaladu dadka ka shaqeeyo, degmadu Baydhabo ka shaqeeyo, ini dhalinyarada la shaqeeyo, ciidamada furunti roogda aankiraan lamada bere mooqonoo dagaalamo hayto odow kala.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, waxayna sheegeen in dhawaan ay sameyn doonaan xarumo lagu xareyn doono dadkii looga shakiyay in falal amni darro ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Ciidamada in la dhiirigeli, la garab suruma, laankasta Ilaahay wal sii ini meel raay is hoolo.
Walqobod ini ciidamadan garab surugno, imaankii degmada ka shaqeyno diyaarangana Ilaahay ballinsheeya.
Wayna ninku baahinya madan bulshadii maylinku baahinya intii dadkaas garab la siiyo ee dhalinyarada oo mayla raay jafta uu ku bareedi oo hata hergalo hayto oo biilaan ee mayla raay walwalba baahan, daawada baahan dhinac.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo shalay gelinkii dambe duleedka magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka magaalada Baydhabo ee murashax xildhibaan oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hob 183 ayaa kaga dhawaaqay rabitaankiisa ku aadan kursigaas magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isla wariyaheena Baydhabo ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Inkastoo dhowaan la filayo in magaalada Baydhabo ay ka bilaabato doorashooyinka xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya musharaxiin u taagan qabashada xilkaasi. Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdulaahi waa musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda rabitaankiisa xilkaasi uu ku soo bandhigaya ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, waxaana ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyaro iyo waxgaradka beesha oo u dhashay. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa muujiyay in Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdulaahi uu yahay shakhsi wanaagsan, isla markaasina u qalmaa xilkaasi iyo mid ka sareeyaba.
Maynis sheegane Ilaahiya wala biye bini aadan dadaala ley inaad Ilaahay ka hirinaato, hubeerka ka kalsoonaato, yakiin dardaarame lamba nasiib shee qaba. Mayna sheeganaha aniling munaafaqayn cadaaladuna ku hadala musharaxga laa dhawaaye. Ilaahay ama hadla Ilaahayna kalsoonada may weelay sidaa doona roogna walkasta bilaawi dhammaada leeyin maylin baahanyaa.
Inshabal degnaay iyo meel kasta hubeer roogaba sacdaan wali ku bilaawda ammaanidin iyo dadnimadin iyo jiritaankin iyo qiimihin iyo qadariintin geega isin iyo hawlaano anina Ilaahay iyo diintis iyo dadnimaday aan la kaalada.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdikariin Ibraahim Macalin, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa akhbaraadka Soomaalida. Haatan haddaynu u gudubno wararka caalamka, ergeyga Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, waxaana looga areysanayay xaaladaha dagaalka ee kasoo cusboonaaday dalkaas oo ay ka mid yihiin xaaladda cakiran ee gobolka Tigreega. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya maalinnimadii Khamiista ee na soo dhaaftay. Kulanka ayaa daaranaa ka wadahadalka sidii ay u soo nooleeyaan wadahadaladii xabad joojinta ahaa, iyada oo dowladdu ay ogolaatay in 369 baabuur oo gargaar ah.
Ay gaaraan gobolka Tigray ee abaaruhu ku dhufteen. Jeffrey Feltman iyo Olusegun Obasanjo oo ah wakiilka Midowda Geeska Afrika ee qaaradda Afrika ayaa Khamiistii gaaray dalka Itoobiya, waxaana labada erge ay doonayaan in xukuumadda iyo ciidamada kacdoonka wada ee Tigray iyo xulufadooda ay ku qanciyaan ku dhawaaqista xabad joojin shuruud la'aan ah, dhanka kalena ay ogolaadaan in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiyo deegaamada waqooyiga Itoobiya ee ay dagaaladu saameeyeen. Feltman ayaa markii dambe kulan gaara la qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Intii lagu guda jiray wadahadalkooda ayaa Demeke wuxuu shaaca ka qaaday in duulimaadyada bini'aadantinimo loo ogol yahay Lalibela iyo Kombolcha. Dhanka kale, ciidamada Tigreeya ayaa sheegay inay maamulaan Lalibela iyo Kombolcha oo ka tirsan dhulka Amxaarada. Sidoo kale waxay u dhaqaaqeen qaybo ka mida gobolka Canfarta. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku nool yihiin xaalad macaluul ah gobolka Tigrey, halkaas oo Qaramada Midoobay ay Khamiistii shaacisay inay awoodi weysay inay gaarsiiso wax cunto ah. Ugu dambeyn, hogaamiyeyaasha xisbiga Tigrey TPLF ayaa doonaya in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka ka dego, gargaar bini'aadantinimona uu galo gobolka Tigrey. Dhanka kale, dowladda waxay doonaysaa in ciidamada Tigrey ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen gobolada dariska la ah. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii akhbaaraadka caalamka iyo Soomaaliyaba idinkaga haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Shucayb Daan Maxamed ah. Inta warkan war lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.